Shidan yahay. Ya, way maqlaysaan gebigiin waa. Aad baad mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, sayidina waxabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Mudane guddoomiye, marweyn iyo mudanayaal xildhibaanada labada aqal, sharaf weyn ayay aniga ii tahay iyo wafdiga aan hogaaminayo inaan inila hadlo, aan ku darsado in yar oo aan isleeyahay waajib bay kugu tahay, aan isleeyahay waxa aada u tagaysaa ama aada la joogtaa xaruntii xeer dejiyaha, xaruntii salkii dowladda, haddaan odhan karo dowladdu salkeeda ugu weyn ee ugu horeeyay waxa weeyaan ururka dadka matalaya wax alla waxa uu dalku ka kooban yahay. Ummad intii matalaysay baa halkan fadhida oo magacooga ku hadlaysa, danahooga daafacaysa, jiritaankooga adkeynaysa, ku dadaalaysay waxay qabaanba in dalku uu u baahan yahay, in uu dadweyne soo igmaday, in uu loo baahan yahay. Waxaa laga sugayahay inuu yahay inay adkeeyaan dowladda, adkeeyaan, xididda u yeelaan, daranyada ka dhabaan. Waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shuqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan. Wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa, waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinaya. Sidaasay adduunku ku socdaa, Soomaalina sidaas unbay ku socotaa. Maanta oo loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in waddanku dhibaatuu ku jiraa maanta, wuxuu u baahan yahay heel buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad isku hibeeya dantiisa, dad jecel inuu qiimo yeesho dalku, ummadda la jaanqaado, xabsiga uu ku jiro uu ka baxo. Idinkuna waxaad ka tihiin aas-aaska xaaladda aan kuu sheegay, aan nii sheegay. Maxaa yeelay legislator haddaad tahay ood xeer dejiyo tahay, xeer ilaaliyana waa tahay. Ka xeer ilaaliyahana adigaa xakumaya, adigaa u jahaynaya, adigaa iska diidaya. Haddii uu xeerka dhaafayo, adaa iska diidaya. Sidaa daraaddeed maanta waxaan isleeyahay dhowrka kalimadoodeen doonayo inaan ka idhaahdo baarlamanka oo labadiisii aqal ay u dhan yihiin, inkasta oo sidii askarta layni soo kaxeeyey 9-kii aroornimo, annaga oo weli xaafadihii joogna, waan ka xumahay inaan idin raajino, maxaa yeelay abwaanadii iyo culammadii afka Soomaaliga ayaan la joognay, oo intaa inaad aan ka bixinno raalligelin aan ka bixinno baan doonaynaa, innagana inaan igu raajinaana dooni maayo. Maantase waxaa maalin gaara weeyaan oo annaga farxad weynna gelinaysa dalkeennii inuu intii acyaanta u ahaydee, indhaha u ahaydee matalaysana inay maanta halkani joogaan, oon annaguna fursad u helnay inaan wax isnidhaahno ama fariin aan sidno aan tabinno, oo nin waliba xilkiisa uu qaato, waddankuna.
Maanta maalin uu idinka baahi badan yahay ma jiro. Haddii aad u shaqaadataan oo inagu dhaqaaqdaan, dadku ina eeganayaa, iftiin baad u tihiin. Idinka iyaa hoggaamin kara. Maantana sharaftiisii waddanka u soo celisa, maxaa yeelay waddan idiloo xidhan oo dibad u bixi karin, isaguna loo iman karin, wax loo dulqaata maaha. Ay dadkiisii dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waa gartay, laakiin dadkaagii baa ku dilaya uuna maalin walba dhiiggaagii uu qolqolayaa maalintii Alla keenaba. Looma adkaysan karo. Shacbigu uu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkiisii, dadkii horkacayay baad tihiin, hormoodkii baad tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka dambe een kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno waddankii oo dadkii u dhashay meeshuu doono tagayo, uu soo noqonayo, shaqo tagayo, uu reerkiisii ku soo hoyanayo, isagoo garanaya inay qaanuun iyo dawlad iyo ilaalo intaba ay u dhan yihiin, oo yacni sida ummadaha kaliba ay yeelaan u noolan. Dee maaha inuu reerkiisii, ilmihiisii una ogaan karin inuu seexday, inuu soo baxay, inuu iskuulkii ka yimiday, aanan garan karin inuu nolol ku arki doonaba. Arrin weyn baan u aragnaa, aad baan ugu faraxnay annagu markaa ololaha aada qaadeen. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay qalban waqaaliban bay carabtu jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan iska dulqaadno culayskan. Uma anaan yeedhan annagu isaga iyo meel kaleba laga soo diray, miyaan garanayna? Meel laga soo diray garanmayno, oo waxaaba la yidhaahdaa xeebtaa halkaa waxaa ka soo dega dad. Wa-ayo dadkaasi? Waa khubara. Ayay khubaro u yihiin? Khawaarij bay u yihiin. Haye, maxay ku ballansan yihiin? In ay xirfadooda meesha soo dhigaan, in ay qaraxa hagaajistiisa, abuuristiisa, camal falkiisa intaba ay la qabtaan. Oo waddanadoodii maxay uga qabani waayeen? Waa la iska celiyey waddanadooda, waa la iska celiyey oo waa la firxiyey oo waa la irdhiyey. Kolkaa dee meeshan baa sahal u noqotay inay yimaadaan oo dhiigga Soomaalida ku daadshaan. Cid la xisaabtami doontoon Ilaahay ahayn ma jiray isleeyihiin, laakiin sidaas inay u dhacdo maaha, umana dhici doonto insha Allahu tacaala. Cirko kale ee waa cirko kale ee. Salaamu calaykum. Noolaada, noolaada, maalin wanaagsan.